Meel bugto oo jug la siiyey maxaa ka sugay marka? Way bukneeday, haddana dagaalaa la galay, jugaa la siiyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay khaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada video cusub. Su-aashan ayaan ka jawaaba insha Allah, oo abaayo adag oo kalniimada iyo soo qortay. Su-aashan waxay ka imaaday TikToka ayay ka imaaday, maaha YouTube-ka, TikTok ayay ka imaaday. Insha Allah xaggan way kasoo daawanaysaa, intan way ka daawanaya biidni illah. Yani xagga uu soo sheegaa inaa YouTube soo geliyay. Okay, su-aashan waxa waaye: abaayo uur ayay leedahay, abaayo uur ayay leedahay. Ilaah u adkeeyo, inta xasanin Allah siiyo, aamiin soo qoro insha Allah. Gabdho badanaa iska dhibaataysan, gabdho badanaa wadoon ah, Ilaahay ka farxiyo, hooyo ama Allaha ka dhigo. Videogana share garee walaashaada oo kale siduu u gaaro videoga. Su-aashan waa muhiim, muhiim waaye, aaday muhiim u tahay run ahaantii. Waa inaa degdeg la xaliyaa, degdeg lagu xaliyaa waaye. Okay, abaayo waxay dhahday uur ayaa leeyahay, 2 week uur ayaa leeyahay. Markaa ninkeyga galma la sameeyo dhiig ayaa isku arkaa, dhiig ayaa isku arkaa, yani dhiig lakasimo, dhiig, dhiiggay runtii ahay, laakiin dhiig badan inta badan ma imaanayo meeshaas. Sida hadda nii sheegaa wuxuu qabo dhiig badan ma ahan, waa dhiig ayaa imaanaya, laakiin dhiigaas ma badna. Abaayo soo maha dhiigaaga ma badno, waa dhiig yar. Dhibkan hadda kuu sheegaa hadday tahay waa dhiig iska yar, dhiig ayaa meesha imaanaya. Gabdhaha inta ugu badan markay dhibkaas arkaan akiid waa walwalayaan, waa walwalaysaa, waana meeshaan waa meel muhiim ah oo haddana ubad ku jiro, ma loogu talagala dhiig inuu ka imaado. Dhiiggii imaa jiri khalaas, uuraa galay, intay ka dhashay meeshaas dhiig ma imaanayo, soo saas ma ahan. Hal shay ayaa jirta marka iyo laba shay. Hal shay waxa waaye waa inaad degdeg digtoor ku tagtaa, halka shay kalena ma u baahnid. Hadda ayaan ii sheegaa insha Allah. Ugu horeynkan degdeg ee isbitaalka aad ku tagaysid marka adiga ninkaada galmo la sameyso oo uur leedahay, dhiig ayaa isku aragtay. Kan degdega eh oo loo baahnayn qof inaa ula qaybsato, wala khaayo, wala jini, wala jaan, oo digtoor u baahan tahay inaa la tagtid, waa inaa adiga iska daaweysaa. Dhiigaasiyt waxay u dhigantaa afka riximka inuu adiga infection ka hayo, afka riximka infection inuu ka hayo, inaa ka jiran tahay, inaa adiga meesha markaa galmo aa sameysay nawarkaasiyati, jaraaxadaasiyati oo meesha afka minka afkiisa aa ka jiran tahay, markaa galmo aa sameysay meesha inaa adiga tataabateen oo dhiig ka imaaday, infection ayaa jiro, dhiig inuu ka imaaday. Taasna waxa waaye marka galmada sameysay, sidaa ii sheegtay, dhiig ayaa ka imaanaya, infection ayay u dhigantaa. Waa inaa degdeg isbitaalka ku aadaa, degdeg isbitaalka ku aadaa, because waa inaa la daaweeyaa meeshaas, in la dhaafo maaha. Okay, taas waa number one. Isku hubi mar walbana, doctooradaada u sheeg wixii jiro, iyada ku dhehaysaa tan waa tii infectionka inaa la daaweeyo ama infection ku haye, waa tan hadda soo socoto adagani sheegayo. Okay, waa isbitaal inaa aadaa. Okay, koo kale ayaa jira marka mar walba adiga uur qaado ku imaanayo, kaasi waa tabiici. Mar walba adiga uur markaa yeelato asiga diyaar waaba joogaabo. Kee waay marka uur adiga qaado oo uurkaadi 2 isbuuc ilaa bil, hataa 2 bil ku dhow iska dheh, dhiig ayaa imaadaa. Dhiigaas laakiin soo yaalaa haddaa aragto ma baahni isbitaal inaad tagto. Laakiin dhiiga kale oo caadi iska tahay oo loo baahnay isbitaal inaa aado ama aa ka walwalin, dhiigaaseti asigana wuu jiraa. Wuxuu imaadaa uurkaagi markuu kow yahay ilaa hal bil, ilaa hal bil iyo nus. Gabdhaha qaarkoodii dhan ma ahan, haddana inta ugu badan wuu u imaadaa, inta ugu badan wuu u imaadaa gabdhaha, inta ugu badan wuu u imaadaa. Dhiigaaseti maahan dhiiggii kasoo hadlay hadda, dhiigaasi kasoo hadlay waa dhiiga jiran oo gaduud ah, waa dhiig rasmiga, laakiin kan waa dhiig casaan ah oo pink pink u shabaho oo kastuumadaada hataa gaareenin. Maahan dhiig kastuumadaada gaara, waa dhiig aad u khafiif ah, wax xanuun een ma lahan. Kaaseytana galma leh maku imaado, wuxuu ku imaadaa caadi u imaadaa, caadi u imaadaa, galmo maku imaado. Kaas caadi u imaadaa, wax galmo ku imaada maahan. Marka uur leedahay u imaadaa, galmana maku imaado, caadi u imaadaa. Marka kaaseeti haddaa isku aragto, cabsi ma jirto, dhib ma jirto. Wuxuu soconaa asiga hal maalin ilaa 2 maalin, wax joogay hataa ma ahan, wax cabsi ahna ma ahan, walwaliyo ku gelin insha Allah. Waxaa rajeynaa inaa iga faa'iiday. Laakiin kan koo kasoo hadlay kaas waa infection, waa kaas waa
Haddaa uur leedahay oo aadan dhiiggaas isku aragto markaa galmo sameyso, waa inaa isbitaal aadaa. Taasi waa naftaadi ayay ku xiran tahay iyo nafta baby-ga iyo caafimaadkaadi, because wax fiican ma ahan. Ma fahanti? Meeshan waa riximka lahay, maahan gacan oo nabarka ay soo baxday maahan, waa riximkaaga, waa meel gudaha ah, waa meel caafimaadkiisa 100% inaa ka fikirtid la rabo. Saas darteed marka insha Allah dadaal wacan ayaa ku leeyahay, isbitaal tag insha Allah, lagaa soo daaweeyo biidni illaah. Haddaa aad weli aad tagin, hada tag. Haddaa tagtidna, alxamdulilah. Gabdhaha marka waxaa maanta isku aragtiin, isbitaal taga. Dhiigan oo kale kan infectionka riximka afkiisa yahay, riximka afkiisa ayuu dhiiga ka imaanayaa. Waa meel bugto oo jug la siiyey, meel bugto oo jug la siiyey. Maxaa ka sugaya marka? Way bukneeday, haddana dagaalaa la galay, jugaa la siiyey. Saas darteedi marka iska gaara insha Allah. Laakiin kan kale sidaan ii sheegay, kaas uurka ayuu ku imaadaa, wax dhiba eh ma jirto insha Allah. Gabar walbo rajo leh, rajadeed Allah hagaajiyo. Gabar walbo uur labtane, gabar walbo uur labtane, uurkeed Allaha uur kheyr qabto Ilaah u sahlo, hooyo aab Allah ka dhigay dhammaantiini insha Allah. Su-aal haddaa rabtid inta kusoo qor, waa kusoo jawaabaa. Haddaad TikTok tahayna, soo dhawaaw ayaa ku leeyahay insha Allah. Inta ayaan ii baxaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.